Yiri mataqaanaa nimankii mid ka mid a la hadlo, wuxuu yidhi: "Annaga waaba bigro jebin weyne, naagtaas waa bigro jebin weyne, because gabdhaha waa la qodbaanoo Soomaaliya." Waxaasuu leeyahay. Marka adiga ma waxaa rabtaa, Saafi, maalin Ilaahay keeno inaad halkaa nin u saarnaato iyo naago isbahaystay oo mafia oo mooryaan ah oo lacag dadka ku raadinaya income? Gabar ka mida waxay dhehaysaa: "Ani meeshaa mushahara." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya dhamaan asxaabteyda reer YouTube oo meel baa joogtaan. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale isu soo noqod wanaagsan iyo gabadh yarteeda Cali Shariif ahayd. Warka keena, maxaa haysaan? Aad baa idiin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Dadka channelkayga ku xiran waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinaya ku xirnaantiina, commentiga kuwa bixiya, liketa kuwa saara iyo inta subscribe ku ah oo aan dadka ugu jeclahay. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Saafi baan rabaa inaan ka hadlo, gabadhan Saafi arrinteedii oo noqotay horta muddo 4 sano bay musalsal soo ahayd, laakiin last 2 weeks waxay ahayd, last 2 weeks musalsal waxay ahayd, maxaa la dhahaa, lagu kala kacsado TikToka. YouTube-ka wax ka hadlaya ma arkin ilaa Daahir Calisow wixiisa intuu soo goosto meeshiisa soo gashto ka bariiseeya maahine, cid kale ma arkin. Marka TikTokay 14 maalmood saarnayd, maxaa la dhahaa, waxay noqotay musalsal hadba meesha layska soo saara, meesha fadhida oo iska maanta dhan dhibkii gaaray la wareysanayo, laleeyahay: "Haye, siduu kuu gaaray?" Oo habeenkii wax la waayaba "Saafi doona soo kor, Saafi doona soo kor" la leeyahay. Marka arrintaas rabaa inaan ka hadlo. Horta gabadhan Saafi baa la dhahaa. Inta aan aqoon baa wax yar u sheegayaa. Gabadhan Saafi baa la dhahaa. Maxaa la waa reer London, London bay degan tahay, hooyo London degan weeye. Maxaa la 4 sano ka hor, 4 sano iyo bar ka hor baa waxaa wareysatay gabadha Farxiyo Cabsiye la dhaho oo ay u sheegtay axwaasheeda iyo sida loo soo kufsaday iyo dhibka gaaray. Waa 4 sano ka hor. Arrintuna waxay ku dhacday 38 sano ka hor, laakiin annaga maxaan maqalnay? 4 sano iyo bar ka hor. Ma garatay? Gabadha Saafi baa la dhahaa, reer London weeye. Arrinteedana qofkii ugu horreeyay ee u sheegtay wuxuu ahaa Farxiyo Cabsiyuu ahaa. Qofkii labaad ee uga sheekaysay yuu ahaa? Bariis baa lagu raadiyay. Markay Farxiyo uga sheekaysay waa la doondoonay, waxaa lagu raadshay si view loogu helo. Waxaa wareystay ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, Ha Noolaata baa soo wareystay, meeshiisa soo gashaday. Waxaa u malaynaya part one iyo two iyo amuuba siiyeyba, ma xasuusto. Gabadhaas iyadoo ooyeysa oo sidaa thumbnailka ka aragtaan labada indhood, maxaa ka ilmeynaysa, bay u warantay ninkaa dhibkii ku dhacay bay u sheegtay. Maxaa la dhahaa, wax laga qabtay male. Tii Farxiyo dadka awareness bay ahayd. Farxiyo lacag bay ka dooneysay ma dhihi karo, because awareness ahaan bay u sameyneysay si dadku dhibkan u ogaado. Sababta Farxiyo waan aqaana, waxay ka hadashaa gabdhahaas dhib la dhibaateeyey, waxaasay ka hadashaa. Intaas intaa weeye. Ninkaasi meeshaasuu soo geliyey, waa wareystay, wuxuu u raadiyey maleh, wuxuu u baalkiyey maleh. Mar saddexaadaa la wareystay haddana communitygeeda, local communityga meel abay tagtay oo xaafadeeda ay degan tahay. Waa la wareystay, video waa laga soo duubay, inuu amu asagaba la socday, video waa laga soo duubay. Maxaa la dhahaa, maskaxdeydan dib ugu noqonaya markaa idiin sheegaya, wallaahi markaasaa igu dambeysay. Local communityga waxaa la socotay naagta la dhaho, maxaa la dhahaa, maxay ahayd magaceedii, gabadhii heesi jirta, maxaa la dhahaa, Laki Xaaji Wacays iyo qof kale iyo qof. Gabadhi waa laysku ooyey gabadha dhibkeedii. Haddana local councilka looga hadlay. Waa arrinta saddexaad. Haddana waa la wareystay gabadhii. Waxaa looga wareystay meesha, waxaa wareystay nin idaa waqaca la dhaho, Maraykanka jooga. Afar wadaad oo khamiisyo wata buu soo fariisiyey, halkaasuu ku wareystay Saafi. Si Zoom ah baa lagu wareystay, Zoom, wareysi Zoom ah. Halkaasay soo fariisatay. Halka screenshotkii waa ka aan kasoo qaaday videoga. Gabadhan 4-taa sano waa la wareysanayay, cid wax u qabatana maleh, ma lahayn. Cid wax u qabatay oo intay "Waxbaan qabanaynaa" tiri wax usoo qabatayna maleh. Cid xitaa lacag u aruurisay oo tiri "Lacagtan intii lagu aruuriyo lawyer ku tag oo meeshii tag ninku joogay kababaandaha ahaa oo dhibka kuu geystay oo lacagtan ku tag ee ku bahalkee" maleh. Waa la waraystay: "Dhibka see kuu gaaray? Sidaa yaa ku kufsaday? Hebel yaa la socday? Hebel xagee laguu kufsaday? Halkaa maxaa samaysay? Sidaa xagee tagtay? Halkaa xagee u qaxday? Halkaa xagee tagtay? Jabuuti, Hargeysan sii maray. Macnaha gabadhiiba waa la iska wareysanaya, iyadana waa iska fardibaxaysaa, waxbay iska sheegaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Saafi arrinteeda. Wax ma laga qaban karaa? Maya, wax laga qaban kara ma laha. Runta in laysu sheegaa fiican mugta. Saafi arrinteeda hadda dilwa'ti xaaladda aan taaganahay wax laga qaban kara male. Sababta maxay tahay? Waa sababeynaya. Horta waa 38 sano ka hor waaye, 38 years ka hor waaye. Waxaa la rabay maalintay London cagaha saa usoo dhigtay, yaa naaguhu dhibka kusoo dhacay ninka iyobay ka baqaan, ma sheegaan. Maalintay London cagaha saa usoo dhigtay inay tiraahdo: "Waa laysoo kufsaday, Soomaaliya laygu soo kufsaday, xilligaasaa lay kufsaday, ninkaas ay kufsaday," magaciisa iyo wixiisoo dhan ay dhigto, markaana ay dacwo gasho.
Waa iska guursatay, ilmo dhalooway gashay, waa degtay, sheekadii waa iska ilowday. Hadda markay ilmihii korsatay, wax walba samaysatay, bay waxay tiri, "Waa lay kufsaday, sheekadii aan rabaa inaan soo bilaabo." Sheekadii maxaa laga qaban karaa? Waa 38 sano kahor, wax laga qaban kara male. Dowladda Ingiriiska wax ma kuu qaban kartaa? Maya, ma kuu qaban karta, sababtoo ah ninkiiba ma hayaan. Maxaa la dhahaa, wax kufsaday ma hayaan. Adigio dhibana ah baa lagu hayaa. Adiga lawyer ma u tagtay oo lawyer ma qabsatay oo ma tiri, "Lawyerow, dhibkaana igaaray, lacag baan diyaar la ahaye, ninkaa Canada ha layga doono, dowladda Canada ha ii xirtay"? Maya, ma aadan samaynin, Saafiye, ma aadan samaynin. Marka waxba lagama qaban karo. Intaa halkan ka tagtay oo Canada tagtay, intaa hotel degtay, lawyer qabsatay, adigoo naag British oo Ingiriis ah oo baasaboorkaagii wata, maxaa la dhahaa, lawyer Canadiana ma qabsatay? Xitaa ma raadsatay? Community Soomaali ma raadsatay? War waxa layla qabta ma tiri? Ninkii ma raadisay? Ilaa meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa, magaciisa la yaqaanaa, fanaan inuu yahay la yaqaanaa, sawirkiisaa la hayaa, nin la weynaya ma aha. Intaasoo dhan miyaa samaysan? Ma aad samaysan. Waxba lagama qaban karo. Marka wax laga qaban kara ma lahan, because intaa haddaa samayn lahayd wuxuunbaa soo naasa caddaan lahaa. Marka inaa maalin walba aad Daahir Calasow intaa u saarnaato, ay dadka ku duuduubtaan oo waxaa la dhahaya oo dadka dhan ay codkaaga duubtaan. Xalay wuxuu yidhi, mataqaana Daahir Calasow, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waxaan arkaan sheegaa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxay tiri, "Nimanka magacyadoodii baan rabaa, nimanka magacyadoodii kufsaday." Wuxuu yidhi Daahir Calasow, "Nimanka magacyadooda hadda adiga oo waagaas ku kufsaday maxay kuu soo zaa'idinayaan?" buu yidhi. Wallaahi inuu wax kala dhihin. Adiga hadda maxay kuu soo zaa'idinayaan? Maybe qof duubay inuu jiro. Ani xoogaa yaraan ka duubay markii hore oo sheekada ay kala bar socotay, laakiin mar dambe baan kusoo noqday, intaan ka tegay baan kusoo noqday isagoo sidaa leh. Ma duubin. Marka wuxuu yidhi, "Hadda adiga maxay kaa qaboojinaysaa?" buu yidhi, "nimankii ku kufsaday magacyadooda haddaa ogaata." Wuxuu kaloo yidhi, mataqaanaa, nimankii mid ka mid ah la hadlo, wuxuu yidhi, "Annaga waaba bigro jebin weyne, naagtaas waa bigro jebin weyne, because gabdhaha waa la qodbaanoo Soomaaliya." Waxaasuu leeyahay. Marka adiga ma waxaa rabtaa, Saafi, maalin Ilaahay keeno inaad halkaa nin u saarnaato iyo naago isbahaystay oo mafia oo mooryaan ah oo lacag dadka ku raadinaya income? Gabar ka mida waxay dhehaysaa, "Ani meeshaa mushahara iiga qoranay," tir. Sheekooyinkan keenaa heerkaasaa la marayaa, macnaha sheekooyinkan keenaa, meeshaa mushaharu Daahir ii qoray bay leedahay. Waa naagta la dhaho Soy Soy, anu wejigeeda ma arkin, laakiin Queen Soy Soy baa u qoran, saasay tiri. Iyo Ilaahay ogyahay. Waxay tiri, "Ani meeshaa mushahara iiga qoran." Marka habeenkii la waayo wax lagu kala kiciyo TikToka, musalsaladii hore u yaalay oo fashilmay oo waxbana kasoo naasa cadayn baa lagu kala kiciyaa, sida musalsalka Saafi oo kalea lagu kala kiciyaa. Waxaa la dhahaa, "Kaale Saafiya soo kor." Aniga justice aan rabaa. Hal waxbaa Saafiya ku guuleysan kartaa oo dacwad ku furan kartaa. 38 sano wadamadan qofku markuu dhib geysto, 38 sano, 40 sano, 50 sano ka hor, waxaa la sameeyaa dowladdu qofkii compensation bay siisaa, number kow. Waxay kaloo samaysaa, hadduu dhintayna waa la maxkamadeeyaa oo qabri ku jiro, hadduu nool yahayna waa la qabtaa, waa la maxkamadeeyaa, waa la xiraa. Marka adiga ninkii waa nool yahay, maxaa rabtaa oo arrintan wax looga qaban karaa? Waxaa looga qaban karaa inaad baxdid, Canada tagtid, isfangaraysid. Money talks, bullshit works baa layidhi. Lacag haddaa haysatid adduunka waxa weeye cirkaa jarjar kuu koraysaa. Canada tagtid, ehel haddaa ku leedahay la degtid, lawyer u tagtid, case furatid, case furatid. Ninka sawirkiisi baa haysataa, dhibkii kugu dhacay baa haysataa, markhaati ma haysatid, laakiin naftaada adaa markhaati ah. Asagii baa, maxaa la dhahaa, la hayaa, gabadhii, gabdhihii kaleetaa la hayaa, naag uu guursaday miyaa, miduu qabi jiray miyaa, kuwo kalaa la hayaa oo markhaatiyo kale ah. Inaa intaa lacag isfangaraysid, lawyer u tagtid, lawyerkaas qabsatid, aad tirahdid, "Ninkaas ay kufsaday, aniga British baan ahay, baasboorkaasaan haystaa, intaasoo sano caruur baan korsanayay, haddaan diyaarahay, ninkaasaan rabaa maxkamadda inaan la koro," oo lacagtaada isku fangaraysid. TikTok baan wax kuu qaban karin, waa haddaa run rabtid. TikTok baan wax kuu qaban karin, Daahir Calasow baan wax kuu qaban karin. Waa lagugu maadsanayaa keliya, Saafiyey. In lagugu maadsadana ma fiicna oo maalin walba la dhaho, maxaa la dhahaa, ninkii ku kufsaday yuu ahaa, meeqsanaa jirta. Waxaas akhlaaq xumo weye. Caruurtaaday bahdil ku tahay. Meeshaa ka deg, isaga tag. Cid Daahir walluusan waxba kuugu qabanayn, walla igu cadkii rasuul. Daahir waxa weeye dadka meeshaan income buu ku sameeyaa, lacag buu ku sameeyaa. Daduu wax u diro waa jirtaa, $100 iyo $200 iyo uu wax u diro waa jirtaa, ceebuhu ka faa'iidaystaa. Marka adiga haddaad rabin, waxaan arkaa iyadoo dhahaysa, "Ilaahu Daahir oo khayrkiisa, muxuu kuu qabtay? Daahir muxuu kuu qabtay? Noo sheeg." Ani wuxuu kuu qabtay ma garanayo, Alla wuxuu kuu qabtay ma garanayo. Keliya faaxishad unbuu ka shaqaynayaa. Seel bal wuxuu ku yidhi xalay toole, intaasaa kuugu filan dhaawac. Maxaa nimanka magac, nimanka ku kufsaday magacyadooda maxaa ku falaysaa buu ku yidhi. Intaas xitaa waa garan weydi, Saafiye. Saafiye walaalay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Anigu qabiilna qabiilna, walaahi bilaahi, ciddaa tahay ma garanayo, laakiin ninka kuwa ku kufsaday adiga same place baa ka imaateen, hal gobol baa ka, amba waa ka imid, reer Xamar ahay, Xamaran ka imid, laakiin Qabiil ahaan qabiil kore Hawiyaa wadatiin waxaa kasii tahay. Wallahi inaan garanayn xitaa Abgaal miyaa la yiri, ma garanayo wallahi, mise Mursade, ninka kufsadaa Mursadaa, ma garanaysaa? Qabiilada ma jecli, sababta isaga kay khaldamaan, ma garanaysaa? Ma qofka qabiilkiisa haddaan sheekadiisa iyo wixiisa dhageysto, qabiilkiisa xiiso uma qabo, because maxaan qabiilkiisa ku falayaa? Ma qabiilkiisaan dusha saarsanaya? Qofka sheekadiisa iyo wixiisa ku anfacaya, khalaas, waa salalaahu baarik, meesha uga tegaysaa mogta. Marka gabadha waxa weeye, iska daa, caruurtaadii baa meesha kaa daawanaysa 24 sac. Daahir Calasow baa kugu kala kacsanaya weliba waa last 14 days. Maxaa lagu qabtay 14 maalmood? Maxkamadda miyaa run moodi? Waxa kan waa been. Waxa kan dadka social media la dhahaa waa lagu kala kacsanaya, sidii kuwii hore kugu kala kacsan, kuwii wadaadada kuusoo fariisay. Idaa waqaca kii wadaadada afarta wadaad kuusoo fariisay, muxuu kuu qabsaday? Waxba. Kuwii council town hallka ku geeyey, Laki Xaaji Cuaysi, maxay kuu qabteen? Waxba. Kuwii maxaa dhahay, ninkii la dhahay, muxuu ahaa ninka magaciisa, Ha Noolaato, Ayaan le Ha Noolaato, muxuu kuu qabtay? Waxba. Intaasoo dhan inaad garan kartaa lagaa rabaa, mugtahay. Laba mid: inaad halkaa tagto, sidaan kuu sheegay, Canada tagto, lacagtaada qaadato, haddaa lacag haysato, 100,000 oo pound haddaa haysato qaadato, haddaa guryalada soo gadato oo ninkaas meel uga soo harto. Waxa kale uma magacyo uma baahnid. Nimankii kaleo kula kufsaday ee uu isaga kaababaandaha u ahaa uma baahnid. Keliya asagaa u baahanta, wixii kaloo dhan isagaa keenaya. Inaad isaga dacweysid iyo labadaas option, iyo inaad gurigaaga intaa fariisatid, Allah subxaana watacaala ku dacweysid, oo maalin baa jirta qof walba qofka kale looga xaqsoorayo, Ilaahay hortiisa la idiin xaqsooro, oo Ilaahay aad ku dacweysid oo aad salaatuleylkaaga tukatid oo aad tiri: "Ilaahu, adaan dacwo kaaga ahay ninkaa, Rabbiyow cagahayga hoostooda keen." Laakiin maalin walba TikTokan ka qaylina, waxaas sharaf maaha, caruurtaada sharaf uma ah, adiga sharaf kuuma ah, qof weyn baa tahay. Waxaas iska daa, Daahir Calasow meeshiisana ka bax. Intaasaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la hadlay baan u malaynaya, waana ka hadlay. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Bye. Videogana like saaraya, waa ilaaw, waa ilaaw. Like saar.